الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay baabu jaamic alaaq halkaas oo maahay. Xadiidkaa hore baynu ku soo jirnay ee Maalik can Ibni Shihaab uu ka wariyey. Xadiidka labaad bay ahayd baabkaa. Waxadathanii can Maalikin buu ka wariyey imaamku can Yaxya bni Yaxya can Maalikin can Thaabit bin Alaxnaf annahu tazawaja uma waladin licabdillahi licabdiraxmaan bni Zayd yuu ninkaasi guursaday. Uma waladadaasi waxaa weeye waa tuu ninka sayidka ee addoonta leh uu ka walad dhashado, ilma ay u dhasho. Saarad uma waladin bay uma waladihi bay noqon, ilmihiisuna ilmaheeduna xor buu noqonayaa. Iyaduna kolkaa waxay xoroobi doontaa korkuu sayidkaasi dhinto dabadeed bay xoroobi doontaa. Marka saa daraaddeed tazawaja wuu guursaday Thaabit bin Axnaf annahu tazawaja wuxuu guursaday uma waladin licabdiraxmaan bini Zayd bin Khadaab. Qaala wuxuu uhi fadacaanii Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bini Zayd bin Khadaab baa ii yeedhay, ninkii zawjkii baa loo yeedhay. Faji'tu waanu imidoo fadakhaltu caleyhi waanu galay buuri. Waa ninkii gabadha qabay, addoonta qabay, waa ninkii addoonta lahaa yaa u yeedhay. Fa idan waxaan arkay buuri siyaadun jawbow baan arkay, jabowyaal mawduucatun meesha lasoo dhigay. Wa idan waxaan arkay buuri qaydaani laba xadhig oo min xadiidin bir laga sameeyey oo sida katiinadii oo kalea yaan arkay buu yidhi. Wa cabdaani laba addoonna waan arkay oo lahu isaga u sugnaaday oo qad ajlasahumaa meesha uu sii fadhiisiiyey. Ila ninkani dagaal buu diyaar garoobayoo inuu ninka waxyeelayuu doonay. Xadhka bira iyo laba addoon iyo jabowyo intaasoo meesha lagu diyaariyey baan u tegay buuri, yaan u tegay buuri. Ninka odhanaya, ninka yani u sheegaya, ninka odhanaya saasaa lay galayaana waa ninkii gabadha umulwaladada qabay oo Thaabit bin Axnafa. Faqaala wuxuu yidhi buuri daliqhaa gabadha fur buu yidhi buuri, wa ilaa haddaadan furin waladii baan ka dhaaftay yuxlafu bihi lagu dhaartaan ku dhaartay facaltu bika kadaa wa kadaa waan ku garaaci oo waan ku xidhi buu yidhi buuri. Ikraah baa marka qasabo marka meesha yimid, sida haddaadan yeelin waa lagu garaaci buuri. Qaala wuxuu yihi Axnaf faqultu waxaan idhi ma hiya dalaaqu alfan, 1000 jeer baaban furay oo furidun igama doonaysaan, 1000 jeer baaban ku dhaartay buuri. Waxay kaa doondoonayaan kolka waa maxay? Qaala wuxuu yihi fakharajtu waan ka baxay min cindi agtiisii baan ka baxay oo faadragtu waan ahlay Cabdullaahi bni Cumar baan arkay bidariiqi Makata xaali ku sugan yahay. Faakbartu waan u warramay biladii kaana min shani, xaaladaydii baan ka warramay iyo sidii la ii qasbay iyo sidii la iigu goodiyey iyo sidii la ii shirqoolay yaan uga warramay buuri. Fataqayada Cabdullaahi baa cadhooday oo waqaala wuxuu yihi laysa dalika bialaaqin, mayna furin gabadhu kaama furmo, kun maad ku furtay iyo malyan waa ikraah. Kor haddii lagu ikraahay oo xoog lagaga furay oo lagu hanjabay, ikraahna quyuusha shuruudiisa waxaa ka mid ah waxa lagugu goodiyaya in la samayn lagugu samayn karo, adiguna aadan iska difaaci karin. Yaa ikraaha ka mid a shuruudiisa waa lagu samayn karaa. Laba addoon baa halka lasii fadhiisiyey, xadhka iyo katiinad baa meesha lasii dhigtay, iyo xadhka adadag iyo bir baa lasii dhigtay, jabowyaa lasii gartoo ninkan in la garaacaa la doonaya. Ee kolkaa waa qasab, wuxuu iskaga difaacana mayse waa keli. Marka horena wuxuu islahaa waa lagu yeedho oo yani waa lagu waxbaa lagu weydiinaya. Fariintiina waxay noqotay gabadha fur, goodigiina muxuu noqday in la garaacayo. Qaala faqultu hiya dalaaqu alfan. Qaala fakharajtu min cindii baan ka baxay. Faadraktu Cabdullahi bni Cumar bidariiqi Makata faakbartuhu biladii kaana min shani. Fataqayada Cabdullahi waqaala laysa daaka bialaaqin wainahaa gabadhu lam taxrum calayka xaaraam kaama aha, farjic ilaa ahlika ehelkaagii ku noqo, gabadhaadii dib ugu noqo. Qaala wuxuu yidhi falam tuqrirnii nafsii, naftaydu mayna ku qabowsanin arrintii, mayna ka raali noqonin. Waxaan is idhi malaha dalaaq waa kaa dhacay, indhaheedu mayna ku qabowsanin. Xataa ataytu Cabdullaahi bni Zubayr baan u tegay, wahuwa yowmaidin bimakata amiirun weeye, wahuwa isaguna amiirun weeye bimakata buu amiir ka yahay, waqtiyaashii la doortay weeye, calayha iyada maku amiir ka yahay.
Faakbartu isna waxaan u warramay biladii kaana min shaani iyo wabiladii qaala lii Cabdullahi bn Cumar gabadhu kaama furaa. Faqaala lii Cabdullahi bni Cumar baa Cabdullahi bni Zubayr baa yihi lam taxrum calayka, xaaraam kama ahe, farjic ilaa ahlika, ku noqo. Hortaasi waa iswaafaqeen labadii fadwo, umana warramin. Yaani arrintii inuu dalaaqayna wuu warramay, wixii Cabdullahi kuurina wuu warramay. Wa kataba ilaa Jaabir bin Aswad Azuhriy buu u qoray. Wa kataba wuxuu u qoray Cabdullaahi bnu Zubayr baa qoray, ila isagu kolkaa Maka iyo Madiinaba isagaa isla haystaa kolkaa oo reer Banu kolka qoladii reer Banu Umayada ay kolka intayna kusoo duulin bay ahayd, isagana Makaa lagu dili doonaaye oo intaan la dilin bay ee manjaniiqda aan lagu soo warramin ee lagu soo weerarin. Farjic ilaa ahlika, ehelkaaga ku noqo. Wa kataba wuxuu u qoray Cabdullaahi bnu Zubayr, ila waa amiiru Maka eh, ilaa Jaabir bin Aswad Azuhri buu u qoray, wahuwa amiiru Madiinati, Madiina isagaa kolkaa madax ka oo Cabdullahi bnu Zubayr baa meeshaa dhigay. Yaamiru xaalu amrayo an yucaaqiba inuu ciqaabo Cabdullahi bni Cabdiraxmaankii kolkii hore ninka gabadha inuu ka fura doono ee xoogga kaga furay inuu ciqaabo, wa an yukhallii weliba inuu usii dayo u baneeyo beyni iyo wa beyna ahlihi, ninkaa iyo reerkiisa isu daaba uu ku yidhi, ninkaa iyo reerkiisa dhaxa dhexgali, ha la ciqaabo. Meeshii isaga kan laga garaaci lahaa kiibaa laga garaacaya. Qaala wuxuu yihi faqadimtu lmadiinata, Madiinaan soo galay. Faqadimtu waan soo galay almadiinata, fajahazad way ii diyaarisay Safiyatu imra'atu Cabdillaahi bni Cumar oo Safiya imra'atii bay ii soo diyaarisay buui. Safiya gabadha la yidhaaho imra'atu Cabdillaahi bni Cumar ah yaa ii diyaarisay oo ii soo dhaweysay oo ii soo hagaajisay imra'atii gabadhaydii, xataa adkhalathaa way ii soo gelisay calaya aniga bicilmi Cabdillaahi bni Cumar, isagoo Cabdullaahi bni Cumarna ka warqabo xaaladda gabadhu ay kaalmaynayso xaaskiisu, xaaskaygina ay guriga ii gelinaysay, kolkaa ii soo dhaweysay gabadheedii. Safiya marka u soo dhaweysay oo arrintu saasay noqotay wey, ay u soo dhaweysay. Marka wuuna ka warramay. Marka fajahazad way soo diyaarisay Safiyatu imra'atu Cabdillahi bni Cumar baa imra'atii ii soo diyaarisay, xataa adkhalathaa calaya bicilmi Cabdillahi bni Cumar, isagoo Cabdillahi bni Cumar. Uma dacawtu Cabdillahi bni Cumar laftiisii welimadii ugu yeedhay, cursii baan ugu yeedhay, yani yowma cursii maalintaan gabadha aroosanaya la ii soo gelbiyey, liweliimatii baan ugu yeedhay. Fajaani wuu yimid buuri, maana qarqarinin, Cabdullaahi laftiisii baa ii yimid oo isagii baa arooskii ka qayb galay. Meesha ujeedadu waa maxay? Talaaqa ikraahu ma dhacayo. 1000 dalaaqood haddii lagu, laakiin ikraahi waxaynu soo ogaanay laa talaaqa fi liqlaaqi, xadiidkaasaa lagu fasiray ikraah. Xataa hadday caradu kaa badato oo caqliga ay kaa qaado, iqlaaq baa la yidhaha. Iqlaaq maxaa loogu magacaabay? Waa ikraaha iqlaaqaa lagu fasiray, inkastoo culimada barkoodna carada ku fasireen. Waxaa iqlaaq looga jeedaa ninku inuu wadadaa mara mooye waddo kale u bannaan ma jirto. Jidadkii oo dhan baa laga soo qufulay. Iminka ninkani dalaaq mooye wax kale uma banaana inuu meesha ka sameeyo, haddii kale waa la dilayaa. Iqlaaq idhahaa way ka soo qufulantay, waddo kale uu maruu la'yahay. Carada lafteedaa soo geli karta iqlaaqa, oo xataa waxaa soo geli kara majnuunka, junuunka laftiisii baa iqlaaqii ku jira. Ninka majnuun waxa ma furi karo, sebigu waxa ma furi karo, ninka sebiga le waxa ma furi karo, ninka mugrihi muctabar maha qowlkiisu inuu raalli ka noqdo isagu mooye. Ikraaha marka isaga laftiisa shuruud buu leeyahay. Shaygaa lagugu ikraahayo in shay la fulin karo lagugu fulin karin inuu yahay mustaqbal uu yahay, mustaqbal uu yahay. Kolkaan uga jeedna waa maxay? Haddii horey shalay wixii lagugu sameeyey, hadda maanta inaad tiraa shalay baa la igaraacay, maantaan gabadha furi oo waa la ikraahayaa, maba jirto. Wuxuu uba dhacay, maxaa miyaa lagu ikraahayaa? Uba dhacay, wax dhacay laguguma ikraahayo. Shayguna waxaa la doonaya lagu ikraahayo waa shay mustaqbal ah oo kugu soo socda oo lagugu goodiyayo oo dhib ah. Hataa caydii baa soo gelaya haddii lagu caayo. Haddii ruux la suuqaa kugu caayo, haddaadan adigu nin weyn oo mur'a leh, haddii aadan saa yeelin, ikhlaaq waa iyada lafteedu waa ikraahun bay lamid tahay. Maalkii baan kaa halaagi haddii la waan ku dili, waan ku garaaci, xoolahan kaa baabin, kutubtii baan kaa jeexjeexi, waxaasoo dhan ikraahay iskaga jirtaa, ikraahay ku jirtaa. Cadhadu hadday kaa tan badanatana ikhlaaqii weeye. Cadhadu hadday aad kaaga tan badato iyaduna waa ikraahi oo kolkaa waxaad leedahay aadan garanay. Weliba dadka dhiigkarka iyo qaba haddaad cadhoodaan dee wayba kuu sii daynayaan, ama macaanada qabee dhulka ku dhacaya.
Iqlaaqu kolka waxaa weeye waddadaa mooye waddo kale ood marta haddii lagu diido oo kolkaa xooggan oo kale laguu sheegto, wuxuuna mustaqbal uu yahay oo waxaasaan kugu samayn uu yahay, ikraah kolkaasuu noqon. Laakiin haddana maxaa shardigaa shardigiisa ah? Waxaa shardigiisa haba lagu ikraahee, haddana haddaad niyo u furto oo ikraahay laftiisii aad niyooto inaad furidda niyo aad u furto, kol haddii laguba ikraahay niyo haddaad u furto, dee niyadaada waa lagu qabanaya. Waa la ikraahay keliya laga aqbali maayo. Dalaaq miyaad niyootay? Ikraahu inaad samaysaa ficilka unbaa la doonayaaye, yacni inaad niyo waxa hadalkaaga wax sariixu kinaaya. Ninka mukrahee la ikraaho dalaaqiisii sariixa ahaa kinaayuu noqonaya. Ninka mukrahee la ikraaho dalaaqiisii sariixa ahaay kinaayuu noqon. Kinaayana marka maxaynu u baahan tahay? Niyo u baahan tahay. Kolkaas saa daraaddeed Cabdullaahi ibnu Cumar arrintii uu ka qayb qaatay. Nin madluuma haddaad aragta u gargaar, waxaad ugu gargaaraysaa haddee nin xoog gabadhaadii ku furale xoog lagaa furo, waad u gargaari oo beenaa waxaad odhanaysaa dadkii la dagaalamayay baad been baad yani yaad ka difaacaysaa oo wax alla waxaad tidhaheen waxba ka suuragal maad odhanaysaa. Iqlaaqu marka maqadab baan ka dhignaa mise waxaan ka dhignaa mise ikraah? Ikraah baa laga dhigay. Waqad rawaa Axmed wa Abu Daawuud ibnu Maajah wasaxaxu alxaakimu can Caaishata marfuucan: laa talaaqa walaa citaaqa fi iqlaaq ikraah, bikasri hamzati wa sukuni mucjamati waqaafin sumiya bih liana almukraha, ninka mukraha, kaanahu yuqlaqu calayhi albaab, wani albaabkii lagu xiray oo wayudayaqu calayhi la cidhiidhiyey xataa yudalliqa ilaa uu furo, falaa yaqacu dalaaqu, dalaaqu ma dhacayo. Wazacama wuxuu sheegay oo kale ana almuraada biliqlaaqi, yani culimada barkood baa markaa wazacama wuxuu sheegay oo kale ana almuraada biliqlaaqi alqadab ducifa, waa la daciifiyey ama ducfun baa ku sugan. Maxaa yeelay biana talaaqa annaasi gaaliban inama huwa fi xaali alqadab, falow jaaza hadduu banaanaado cadamu wuquuci talaaqi alghadbaan lakana likulli axadin an yaquula kuntu ghadbaan falaa yaqacu calaya talaaqu wahuwa baatilu wey. Waqad saxa, waxaa asaxay can ibni Cabaasin wa Caaishata annahu yaqacu talaaqu lghadbaan, ninka cadhaysan dalaaqiisa wuu dhici. Faaftaa bihi jamcun min asaxaabati, saasay ku tageen. Wa qaala waxay yidhiheen wa qaala wuxuu waqad qaala ala'immatu halaata wagayruhum, waxay yidhaheen saddexda imaam oo Imaam Shaafici uu ku jira wagayruhum, yani laa yaqacu dalaaqu yani laa qad a'immada halaasadii wagayruhum laa yaqacu daqal waxay ku tageen oo Imaam Shaafici baa ku jire, Abu Xaniifa ka harsan. Ala'immatu halaathatu marka lagu leeyahay Abu Xaniifa ka harsan. Waxay yidhaheen laa yaqacu dalaaqu lmukrahi, ma dhacayo, waa liqowlihi tacaala ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inu. Fanufiya alkufru, gaalnimadii baa la anfiyey bilisaani, carabka haddaad ka hadasha gaalnimadii ahayd waa la anfiyey oo kolkaa qalbigaaguna una gaalnimada niyada kaga jirin. Fakada talaaqu idaa lam yurid biqalbihi, hadduuna isagu ka niyoonin, walam yanwih walam yaqsifu lam yalzamhu. Maxaa yeelay xadiidku wuxuu sheegayaa walixadiidi tajaawaza allahu liummatii can alkhata'i walnisyaan wama stakrahuu calayh. Wa qaala Abu Xaniifata, kaasaa ka harsan kaan lahayn weeye, wa asxaabuhu yasixu talaaqu lmukrahi wa nikaaxu wa cidquhu wa tadbiiruhu laa baycu. Isagu wuxuu leeyahay Abu Xaniifa talaaqu ka dhig, mukrah uu ka dhig, laakiin qadbaanka iyo xaggana iyagu barhkood soo reebay. Laakiin cadhada saddex baa loo kala qaaday. Haddii ay yani ayna yani waxba caqligaaga bedelayn, waxaad leedahay waxba ayna bedelaynin, iyadu waxba muttafaqun wey inaan waxba ku furmayn. Haddii caqligaaga ay isbedel ku samaynayso oo waxaad leedahay aadan iska qaban karayn, tankaaga intay ka badato aadan iska qaban karayn, waxba culimada barkood waxay leeyihiin oo kolkay weliba kaa dhacana aad nadaamoynayso, iyaduna waa culimada bar waxay leeyihiin dalaaqaasi ma dhacayo. Hade waa iqlaaqii oo kale, dabeecadii iyo cadhadii baa ku ikraahaysa. Haddii mustawi uu yahay oo ruuxu iska caadi yahay, taa waa mukhtalaf. Waxay leeyihin qolana way dhici oo ka adag hala raaciyo, qolana waxay leeyihin ma dhacayo, ka kale hala raaciyo. Si dooni ha noqotay, aduu cadhadu lagu degdegi maayo inuu ruuxu wuxuu yidhiba garan waayo mooye, kolka cadhadu ka tan badato.
Taa iyada oo iqlaaqa, laakiin waxaa masalada asalkeedu waxa weeye khilaaf ba ha gale, iqlaaqa laa talaaqa fii iqlaaq intaa la isku khilaafay. Qole waxay ku fasireen cadhada, wada qoladaasi wey daliilkaasay haystaan. Qolana waxay yidhaheen waa ikraah. Saa daraaddeed khilaafku wuxuu ku sal leeyahay qolada cadhadu haddii la cadhadu waxba kuma furmayo leh, waxay asalka u saarayaan iqlaaqa laftiisa cadhadii ka mid ah. Kolka laa talaaqadaasay soo gelinayaan. Kolka masaladu xaggan mansuusay ka noqon, labada lafdina waa lagu idlaaqa, labadaba way noqono. Iqlaaqa haddii la yidhaaho cadhadii weeye oo cadhadu kaatan badato, iqlaaq way iska tahay, kana ikraahiina waa iqlaaq, labadaba iqlaaq wuu noqon karaa. Laakiin maxaynu ku qaydi cadhadu inay kaatan badato oo ina ruuxu wuxuu samaynayo uusan iska difaaci karin. وبي حدثني عن مالك عن ابن شهاب بكوري أنه قال وحده سمعت سعيد بن المسيب وحميد بن عبد الرحمن بن عوف وعبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود وسليمان بن يسار كلهم لما انتظ يقول وحليه سمعت أبي هريرة كما قال يقول سمعت عمر بن الخطاب يقول أيما امرأة طلقها زوجها. محبا كسر قال كلام بودي. اللهم صل على أشرف المرسلين. حديث هو من مال كلامك عيب قال هذا. وبي حدثني عن مالك صومه وبي حدثني عن مالك عبد الله بن دينار أنه قال سمعت عبد الله بن عمر بن مغلق قرأ سوى يا أيها النبي آيات ذات سواقي إذا طلقتم النساء ثم كمركا طلاق إنسان فطلقوهن فرا لقبول عدتهن. آيات خاصة وأخرين عبد الله بن عمر بأخرين لقبول عدتهن عدتهن عدة قبلها عدة السنة يعني هرت هذا أول كذا oo qubulku bimacnaa qabl weeye, ciddada yani horteeda yuu aqriyeyba. Fadalliquuhunna liciddatihinna bay inagu yani taasay ahayd, laakiin wuxuu raggani aqriyey liqubuuli ciddatihinna ay liawali ciddatihinna ama cinda alcidda. Ciddadu markii ay waqtu alcidda waa maxay? Waa waqtiga duhriga aan lagu jimaacin baa loo jeeda. Maxaa looga jeedaa qubuulu ciddatihinna? Gabadha la furayo lagu dalaaqayo dalaaqu bidci iyo sunni weeye. Ka bidcigii wuxuu noqonayaa laba buu noqon. Gabadhii oo iyadoo demle la furo ama xayl leh waa bidci, oo gabadhii waxaa ku dheeraan. Waxaa lamid ahoo kale duhri lagu jimaacay, taana iyaduna waa yani waa bidci. Haddii marka kolkaan saa leenahayna waa kolkuuna dalaaqu khuluc iyo fasakh midna wadanin wey. Khuluc isagu gabadha iyadaa wadata tee, fasakhana iyadaa wadata oo ninka iska fasakhaysa. Khulucana iyadaaba dalqada iibsanaysa oo darar baa meesha lagu suurinaya, kaa la odhanba mahayo waa bidci iyadaa. Maxaa yeelay ciddadu inay ku dheeraato iyadaa rabtaba. Maxaa yeelay iyadu ninka waxay doonaya lacag bayba ku iibsanaysaa in la furo, waa khulucii ogow, ila waa iibsi eh, waa gabadhii oo dalaaqeeda iibsanaysa. Ciddada marka kolkii awalkeeda ha lagu furo fadalliquuhunna. Marka aayadda waxoogaa yacnaa si kale bushi kale kagama jiro. Nabigaa loo dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha nabiy baa layidhi, ummaddaana looga jeedaa. Nabigu isagu yacna la amr inuu dalaaqa sunnadiisa garan laaya iyada meesha haba soo dhigan, uu garan nabigu sida wax lagu furo. Laakiin haddana inay ummadda looga jeedo maxaad ku garanaysaa? Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqta lama odhanin. Maxaa la yidhi? Idaa dallaqtum. Marka lafdiga nebiga ee laftiisa meesha yaalla yaa ummaddaa looga jeedaa, ummadda nabigaa lala hadlay. Lianna waxaa ku tusinaysaa tahay idaa dallaqtum nisaa baa la yidhi, dadkii oo dhan baa idaa dallaqtum kolkaad furaysaan ayuha nabiyuna waa la yidhi. Mudaabaqadu maxay ahayd? Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqta nisaa bay noqon lahayd, laakiin idaa dallaqtum nisaa kol haddii jamacaba la keenay ayuha nabiyudu bimacnaa ummaddaa looga jeedaa, yaa ummata nabiyi bay ka dhigan tahay, nabiga ummaddiisii bay ka dhigan tahay. Lanna xagga dambaad ka garanaysaa, xagga dambaad ka garanaysaa arrintu inay si kale u eg tahay. Fadalliquuhunna liqubuuli ciddatihin, ciddada horteeda fura. Marka ciddada yani kolkay gali wey. Qaala maalikun wuxuu yihi yani bidalika an yutalliqa inuu ku furo gabadha ninku fii kulli duhrin, duhrigii kasta oon lagu jimaacin maratan hal dalqada waa inuu rido. Oo hal dalqadaad marka ridaysaa, dalqada ha badinin, duhrigii kasta hal dalqada uu rid. Haddaad duhriga u ridaysa hal dalqada rida, ka dambana hal dalqada ha taabanin gabadha, ka dambana hal dalqada, saa haddaad doonto ku fur, ama hal dalqada hun duhriga rid, saddexdu ilaan waaba karaahe.
Laakiin saddexda waa la israacin karaa madhabka Shaaficiyada, waa la israacin karaa, leanna nin baa nabiga agtiisa joogay baa israaciyey, soo maaha? Israaciyey oo saddexdii dalqadood baan ku furay, waa kii gabadheedii caanka aynu soo maray. Aayaddu marka waxay kuu sheegaysaa, xadiidka nabiguna uu kugu taageerayaa, in gabadha dalaaqu uu yahay in duhriga lagu furo haddii furidda yacni aadan joojinayn. Wabi xadathanii can Maalik can Shaabir Curwata can abiihi annahu qaal kaana rajulu, rajulku wuxuu ahaa waagii hore ee awel amarkii hore ama islaamnimada awalkeedii ama jaahiligiiba, idaa dallaqa markuu furayo imra'atahu imra'adiisa, uma irtajaca uu soo ceshado qabla an tanqadiya intayna goyn ciddatuhaa, kaana lahu daalika arrinkaasi wuu u bannaanaa kolba intuu furo inuu soo ceshado. Wain dallaqahaa gabadha haba fura alfa maratin 1000 jeer, 1000 jeerba ha furee, ruuxu intuu gabadha furo gabdhaha la dhibi jirayoo saddexdan dalqadood maana loo xadaynin, intaan la xadaynin ninku hadduu doono gabadhan wuu furi jiray, maalinta dambe wuu soo ceshan, haddana bisha dambe furi, wuu soo ceshan, 1000 jeer buu soo ceshan jiray intuu furo. Wax tira aba ma lahayn dalaaq, wax tira ma lahayn. Waagi hore saasay ahayd, 1000 jeer buu furaba. Facamada rajulu nin baa wuxuu u qastay ila imra'atii gabadhiisii, fadallaqaha wuu furay, xataa idaa shaarafad markay u dhowaatay inqidaa'a ciddatihaa raajacaha wuu soo ceshaday, uma dallaqaha wuu furay haddana mar labaad. Uma qaala wuxuu yihi laa wallaahi baan ku dhaartay, laa aawiika ilaya, anigu xag kugu soo hoyeysan mahayo, walaa taxiliina abadan, nin kalena xalaal noqon kari mayso. Kolba kolkaa ku furo waan ku soo celino, kuna soo hoysan maayo, guri ku keeni maayo, kolkaan ku furana waan ku soo celin, nin kalena xalaal noqon maysa, waan saan baan ku ciqaabi, waan ku ceelayaa. Faanzala Allah, arrintii Ilaahay baa furfuray, ilaa cadow baa meesha ka soo baxay aan naxariis lahayn, gabadhiina wuu dhibayaa. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala atalaaqu marataan, rajcigan aad wadaan eed kunkan jeer furaysaan aad gabadha soo ceshanaysaan Ilaahay wuu burburiyey, wuu nasakhay. Muxuu yidhi? Aalaaqu rajciyu, alaaqa rajcigeed rajciyeysan kartaani marataani iyo fa aqalla wey, laba jeer iyo wixii ka yar oo mar ah unbaa gabadha la soo rajciyeysan karaa. Ee boqolkan jeer ee liida kolba kolkaan fura waa soo ceshan, kolba kolkaan fura waa soo ceshan, tii waa la joojiyey. Rabbi wuxuu yidhi anu taabaj ogolin. Maxaa la ogol yahay? Aalaaqu ashani waa aal cahdiye ah. Aalaaqu rajciyu, dalaaqa rajcigii marataani ay tintaani, laba dalqadood iyo faaqalla wey, laba dalqadood iyo wax ka yarun baa gabadha lagu soo ceshan karaa. Kolkaa dambe eed labadaa ku furto fa imsaakun baa ka dhici. Fa xiina idin kolkaad laba ku furto ama hal aad ku furto maxaa ka dhici? Fa xiina idin fa calayhi cala almutalliqi imsaakun baa ahaaday inuu gabadha iska haysto oo soo ceshado bimacruufin, si wanaagsan uu ku soo ceshado, ow amase tasriixun biixsaani, dalqadii saddexaad inuu raaciyaba. Tasriixu waa dalqad furid, ama inuu iska daayo biixsaanin, si wanaagsan, oo muxuu ku sii daynayaa? Soo cesasho la'aan, saa ha ku baayinto. Ama hadduu taa odhan kari waayo, siduna cesashaduba ay u baaba'do, dalqadii saddexaad ha ku daro oo tasriixu dalqada saddexaad ay noqoto. Labadaa mid un kolkaad laba dalqadood gabadha ku rido, haddii Ilaahay ilaanta ta hore cadhaa kaa keeni karta, ta labaadna laka yaabaa inaa cadha kaa keeni karto. Marka waa inaad ama gabadha sida macruuf ku haysato, wacaashiruuhunna bilmacruuf Ilaahay baa yidhi, si wanaagsan gabadha inaad u dhaqato iyo inaad si wanaagsan gacanta uga qaado, aw tasriixun biixsaan, taa inay noqoto wey. Waa la joojiyey marka dalaaqan faraha badan ee weliba yani culimada barkood waxay leeyihiin dalaaq kaana dalaaqu calaa ahdi rasuulillahi salaasadan iyo qaybtaa la nasakhay bayba iskaga jiraan. Oo maxaa yeelay aayaddu maxay caddaysay? Saddex dalqadood oo arrintu inay tahay saddex dalqadoodu. Saddexda dalqadoodi waa maxay? Adalaaqu marataani waa laba, tii saddexaadna aw tasriixun biixsaan. Meesha dalqad afraadi meesha maba taalla. Oo aayaddan lafteeda waxaa laga qaadanayaa saddexdii dalqadood inaan laga badin karin, ama kol ha la wada yidhaaho ama hala kala reebreebe ee saddex dalqadoodun bay aayaddu sheegtay. Laba toos bay u sheegtay, ka kalena wayba ka dambaysaa ow tasriixunba weey. Saa daraaddeed alfaadda inta badan wax lagu furo ee sariixa ah innaga maxaa la odhan jiray?
Lafdu talaaq iyo lafdu alfiraaq iyo lafdu tasriix weeye. Saddexdaa unbaa Qur-aanku sheegay seeda. Aw faariquuhunna waa la sheegay, laa talaqtum nisaa aw tasriixu biixsaan. Saddexdaa lafdi unbaa Qur-aanka lagu sheegay wax lagu furi karo. Waxa kaloo dhan lama sheegin, saddexdaa unbaa sariixa. Saddexda Qur-aanka lagu sheegay unbaa sariixa. Waxa kale ee la sheegay ee kale meelaha kale lagu sheego waxaa weeye waa kinaayo. Kinaayadu ama ha kala baciidsanaato ama ha kala dhawaatee, oo kinaayadu mararka barhkood iyada lafteeda maraatib leh. Kinaayadu maraatib bay leedahay, mid dhow oo sariixa u soo dhow, iyo mid fog, iyo mid mutawasit ah. Saddexdaa martabay kinaayadaba leedahay. Waxa kale kinaayaynu geline saddexdaa marka dalaaqu inuu saddexda una oo saddex dalqadoodun aayaddu ay oo xadiidka laftiisa loola jiray kaana dalaaqu calaa ahdi rasuulillaahida ee dalaaqu salaati waaxida ee saddex waaxida laga dhigo in aayadda iyo way isku dhici baa laleeyahay. Aayadda way isku dhici, toos bay xadiidka aayadda isugu dhacayaan. Xadiidka waa isku dhici, waa in xadiidkaa la awilo oo qola ay nasakh bayba ku sheegeen oo da aayaddana kuway ka takhallustay buu ka mid yahay. Qolana waxay leeyihiin kaana talaaqu calaa ahdi rasuulillaahi talaaqu salaati waaxidanta, yacni saddexdan imika dadku ay caado ka dhigteeni waagii nabiga mid baa laga dhigi jiray oo mid bay ahayd. Saddex bay imika dadkii ay ku degdegeen. Sayid Cumar marka muxuu sameeyey? Kol haddii uuna midii nabigu ogaa laga tegey iyo labaduu nabigu ogaa laga tegay ee aan laga badinaynin dadka saddexda ka dhigay, yaynaan waxba u turturine saddexdu ha ka dhacaanana bas. Iyagaa ilan xadkii ka baxay, iyaga xadkii ka baxay oo saddexdiibay waagii nabiga midun baa laga dhigi jiray. Intii ka dambaysay dadku degdegeen oo meeshii midda ay ka dhigi jireen bay laba ka dhigeen, bay saddex ka dhigeen. Marka saddexdii buu sayidku fuliyey, waa intaa saddexdaasuu fuliyey. Ama dalaaqu salaati waaxidan tada waxaa laga dhigayaa saddexda dalqadood ee la isku adkaynayo weeyo, anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun, oo midda hore unbay wax ku furi, labada dambena waa tawkiid, ama labada dambena waa tawkiid, saasay noqonaysaa wey. Ama waxaa laga dhigayaa awalu amarkii hore ee waa aayaddana qaybtay nasakhday bay ka mid tahay, waa awalu amarkii hore, aayaddaana ka sariixsan wax kastaba, saasaa laleeyahay. Kolka xadiidkani sidiisaba inkastoo xadiidkani mursal yahay ee haddana tii Ibnu Cabaas baa rag baa la weydiiyey, macnaa aayaddii dalqadii saddexaad away aw tasriixun biixsaani wey dalqadii saddexaad. Faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wabi xadathaniha kolka dambe xadiidka dalaaqan dambaa la qaadan doonaa. Fadalliquuhunna qaala bidalika qaala yacni bidalika an yudallaqa fi kulli dalatin adalaaqu marataan taasoo dhaaf aw tasriix fastaqbala annaas dadkii wuu qaabilay, dadkiibaa qaabilay markii dambe aalaaqa alaaqii bay qaabileen jadiidan xaaliya kan cusubay Ilaahay sheegay min yowmaidin maalinta aayaddu soo degta laga bilaabo. Man baa qaabilay kaana ahaaday dallaqa minhum kii kolkii hore wax furi jiray ow amase lam yutalliqaan weligiiba wax furay way qaateen. Aayad xadiidka dambaa aayaddaa la qaatay oo nin waliba dalaaqa rajciga ah waa inuu mid iyo laba ku furo. Haddii uu yacni rajcigaa diidana saddex dalqadood hadday dhacaan falaa rajcata, rajca ma jirto. Intaa kolkaa kolkii hore waxaad garatay inay waagii hore dalaaqaa faraha badan ee ninku intuu gabadha furo haddana soo rajciiso haddana uu furo uu soo rajciiso ay dhaqan gashay la joojiyey kolkii dhibkii ilan gabdhaha kolka in la dhibay kolkaa hore ahayd wey. Ujeedadu in la dhibo gabadha ayaa loo soo rajciisay isagoon doonay. Naga rag badan baa saas gabadhii mucallaqa in laga dhigo lama ogola. In gabadhi intaa nikaaxa lagu daayo mucallaqa laga dhigo oo reerra laga dhiganin lana sii daynin shareecadu ma ogola, ma ogola. Waa darar bayina, dararkaa waa la kor yeeli, waxaa loo kor yeeli marka xaakimka ninka daalimkaa marka wax laga qabanaya. Haddii kale waa dararkaan sheegayno waa la zuulinaya wey. Hadduu isagu joojin waayana gudaha la dhigaya ilaa uu talada qumaanta uu talada u qaato. Saa lagu banaanka un iska isagoo gabadhii la ogyahay inuu dhibayo halkan iska socda lagu dayn maayo.
Ilan gabadhii buu darar buu ku samaynaya, saasay noqonaysa. Adararu yuzaalidu waa sidaa, waa yani kolka dambana dee iska fur baa lon gabadha. Wabi xadathanii can Malikin can Thawr وبي حدثني عن مالك عن ثور بن زيد الديلي أن الرجل كان يطلق امرأته ويسكفر جري واجه هره، ثم يراجعه وسوع شنجري ولا والحال لا حاجة له بها قبل أو مصدان كلاهين، ولا يريد إمساكها إنه هستنى ولا دوري كيما محل لأجل ما كيما يطول إنه يعني لأجل أن يطول وي كيما يطول لأجل أن يطول إنه غير درادي إنه ساء سمينيا بذلك سوع شدة عليها إيضا العدة أو كل رأيه ليضارها إنه دبو. فأنزل الله تعالى إلهي باسود تبارك وتعالى ولا تمسكوهن قبلها هاي سننا وكل بها سوع شننا ضرارا مضرين حالاتهن أما ضرارا لأجل إضرار إناد إبتان لتعتدوا إن أتكو حد قدبتان ضرارات بضرارة اللوجة ومن يفعل ذلك أنك قبلها ساقدبا فقد ظلم نفسه نفسه سيقود المية. يعني وحوج هذا يعيدهم الله إلهي ووعديه، يعيدهم الله بذلك إلهي تتك ووعديه محو وعدنا يعيدكم الله إلهي ووعدنا يعني إنه تتك يعني نفسيسة ورويها وورد هذا بنحو من طريقي طريق كلنا وقصة أروري. مركا وحوية ننكو قبلنا إنه هيستون ونقبه دوغا جيدو يعيدهم الله إلهي وواننا تتك بذلك أرنكاسا لغو وارين إنه يعني ساسمينين سادرات بالليل ولا تمسكوهن ووعد قبلها دبنا ذو وعد وعد قلنا وحوية وحوية وحي أديك وحي منكر كان ولا جوجين معروف كان ولا فريا ومنكر إسكا إلى لبالي. وبي حدثني تاتي وحوية ضرارا تنا وحوية إنها تفتان ضرارات قبلها إن لا دبا لوغما تلقلين طلاقه قعنت هذا لسوق لي وحلو سوق لي دب إنها قبلها كل طلبة سوق لي إنها أدقو هدي يجا قعنت اللي جرين لها فرق كيبه والكفر لها هدي قبلها يجا قعنت اللي جرين لها كل كان سعر وطان والكفر لها. لكن رجع إنه يعني رجع أمانة الحج كرا الله تعالى حق إلهي. لكن رجع بعد مدة إن قبلها هذا إمك طلاق قعمها اللي رجع إمك جوجا قبلها قطع لها وطلاق قعنتها اللي جرين. هاي رجع بتكتجية لكن ده سوي إلهي يلوم سوي إلهي وجري رجع بقى لو جرينا. لكن هذه حقوق أي قطع يضيعان شرعها توسينيسا وقوتانا سان دونان يلي ما جرتو. لكن ده محا ديجي بقى إنت labada nisba kolba gabadha kol furtaad haddana odhan waa halay soo celiyo lagu soo celin maayo. Saddexdaa dalqad haddaad ka badiso yani xataa tankixa zawjan ghayruhu mooye waddo kaloo kugu soo noqon kartaa ma jirto. Wabi xadathanii can Maalikin baa laga wariyey annahu balaga waxaa soo gaadhay ana Saciid bin Musayib wa Sulaymaan binu Yasaar su'ilaa waa la weydiiyey can dalaaqi sakraani ninka iska waaliya ee khamriyo cabka ama daroogada kaba cababa yani dalaaqiisa ma dhici mise ma dhacayo maadaama majnuunka dalaaqiisa una dhacaynin sakraanku ma majnuunkaa la haleeshay. Ila ninkani sakraanku waxaa weeye waa nin aan yani isaga laftiisu iska waaliya ligaa kan isaga junuunku waa wax Ilaahay kuu keeno, Ilahay naga ilaaliyo. Sababta keentay ama jin ha noqoto ama dacarka ku badatay ha noqoto ama dabayl iyo wax ku dardari ha noqoto, junuunku isagu waa wax ruuxa ku dhaca. Laakiin sakradu waa wax ruuxu isagu gacantiisa iyo afkiisa intuu ku qaato sidaa uu ku waasho, ama khamre ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Xukunkiisii marka waa la isku khilaafi doonaa. Dhan waa ka majnuun. Aduu haddaad waalisalato hadduu caqligu kaa tago majnuun baa tahay, laakiin junuunkiisa maadaamuu isagu mutacaddi yahay maxaa la samayn? Waata ilaah waxaa la weydiiyey can talaaqi sakraan faqaalaa waxay yidhaheen labadooduba idaa talaqa sakraanu jaaza talaaqu dalaaqiisu wuu fulayaa, wa in qatala haddii uu wax dila isagoo waalanna qutila bihi waa loo dilayaa, waa loo dilay. Ficilkiisa iyo qowlkiisa waxaa laga dhigayaa nin aan waalayn baa lagula dhaqmaya, lianna isagaa tacadiyey. Hataa adoo adigoo iswaalin haddii adigoo khamre ka soo degta aad gabadha furto waa lagaa furay, ama khamre xab ama biyo cabo waa lagaa furay, waa lagaa furay dad iska furto. Haddii wax dilana waa loo dilo, haddii wax dilana waa loo dilo shubhad yani sidaa weye, laakiin isaga loo la ixtiraami maayo, wax ixtiraama loo yeelan maayo. Kolka halkaa waxaynu kaga fir hadda majnuunku isagu saa maaha. Majnuunka iyo naa'imka iyo mustakraha iyo sabiga iyo kuwa dalaaqoodu ma dhacayo. Oo karaahada waynu soo marnay ninka la ikraaho. Ninka hurdana waa saas oo kale, ninka hurdana waa saas oo kale. Hadduu 10 jeer ku dhawaaqo dalaaqii wuuba hurdaa buu riyoom, waxba kama furmayo taas.
Ninka sabiga iyo ninka majnuunkaana waxba kama furmayo. Hadduu ninka lisaanu sabaq wax yidhaha ku dhacana saasoo kale wey. Lisaanu sabaq isagoo lafdigiisii gabadh yacnaa daalibo oo kale u yaa daalibo oo kale unbu yaa daaliqa yiri, waa lisaanu sabaq, kelimadii baa kelimada u egtay. Dad baa halmaan badan moogtahay, waa laga yaaba inuu gabadhii magaceed isagoo resho unbu dalaaq ku dhawaaqo, rumarku waxbaa si iga noqday unbu warmar badan uma jeedin. Dadka halmaanka badan way ku dhacdaa baa. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wacalaa dalika inuu ninka sakraanka dalaaqiisu dhici alamru cindana, annaga agtanada sakraanka gabadha hadday ku dhawaaqo uu furmo, khamran cabaya iyo xaloo dhan baan soo jeedaya lagaa yeeli maayo. Innagana way nagu badan tahay. Xaloo dhan baan soo jeeday oo marqaan aan ku soo jeeday, aroortii marka hurdada lagaa toosiyey intaad argagaxda aad tira yaa aad kolkaas saa ugu dhufata gabadhii way kaa furantay. Xalay baan soo jeeday maa lagaa yeelay? Sakraankii baaba la diiday. Yaa ku ogol inaad habeen dhan soo jeedo? Shareecadu ma ogola. Iska seexo habeenka barhkiisna soo jeedo, xagga dambe ka soo jeed ama xagga hore ka soo jeed, inaad ka seexataa shareecadu ku faraysaa. Ilaahay baa hurdada ka dhigay raaxe. Haddaad caawa dhan soo jeedo, berrina aad soo jeedo, bal ka waran, reer baad haysan kartaa? Haddii agtaada xabac ay ka shanqadha dadkaad layn, taana lama ogola. Wabi xadathanii can Maalikin baa laga wariyey annahu balaqahu ana Saciid bin Musayib yaquulu isagoo leh: kaana waxaa yaquulu kii ku qowla buu ah idaa lam yajid kolkuuna helayna arajulu rajulku maa yunfiqu calaa imra'atihi, ninku hadduu gabadha biilkii u waayo, furiqa baynahumaa, waa la kala kaxayn bas. Kol haddaad biilkii weydo oo gabadhii nafaqadeedii aada weydo, dee maxay kugula joogi? Muddatu in yaroo muddatu imhaal oo dhowr maalmood baa lagu sugay, 3 maalmood aduu 4ta maalmood subeexa raabicata way fasakhan, waa kii la odhan jiray minaaj. 3 maalmood baa lagu sugayaa. Saddexdaa maalmood haddaad maalinta dhexe waxoogaa keento, haddana waa lagu yaro kordhin gabadha, saasay noqon. Haddaad waxba siin weydana guriga kuma hayn karaysa, oo de waa iyada lafteedii ma naf naf haysay, hadday doonto kuulibay noqotay gabadha. Maxaa sameey ima adiga ila kule haddaadan waxba siinaynin, maxay samayn gabadha? Hada suuqa iska soo barya hadday doonto, maxaa dadkay o dhan waxay siiyin, waa laidin kala geynaya. De waa dhib baabaad isku haysaane, waaba laidin kala geyn, adigana waa lagu raaxayn ogow, hadba raaxay ku tahay, waxba ha cadhon. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wacalaa dalika saan soo sheegay adragtu ahla alcilmi bibeledina, ragga annaga agtanada cilmiga leh saasaanu soo gaadhay buuri beledkanaga, oo beledku waa Madiina, ila ninkani waa halkuu yacni degan yahay waa Madiina ogow. Imaam Maalik imaamu daarilhijra ba la yidhaahaa magaciisaba, hijrada imaamkeedii, imaamu daarilhijrati wey, waa Madiina ogow, daarilhijrati imaamkeedii wey. Taasina waxay ku tusay gabadhii markaa nafaqadii kolka icsaar baa tan la yidhaahaa, cayninimo maaha, waa nafaqada unta. Nafaqada uu waaye waa tan. Nafaqadu waa saddex qaybood. Nafaqatu lghaniy oo ninka dee waa inuu 3 mud iyo 2 mud iyo ninku qani hadduu yahay dee gabadhiisa beelka uu kordhinaya uu karaa. Nafaqatu lmutawasitna waxaa weeye waa ninka yani waagi hore dee haruur iyo waxbaa lagu qadari jiray iyo qaandi oo 2 mud baa la odhan jiray iyo wixii lagu kor saari jiray. Mutawasidkana waa mud iyo badh, mucsarkana mud buu ahaan jiray. Inkastuna dee kumaka arrintaasi ay isbedelayso. Balseyse baabu nafaqadu xagga sharciga muqadarka maaha, oo xagga curfiga iyo xagga zamanka waa la fiirinaya, oo wixii xagga sharciga aan laga qadarin xagga curfiga loola soo noqonaya. Maa laa taqdiiri lahu fi sharci yurjacu ila alcurfi baa loo soo celinaya. Xagga sharciga wixii aan taqdiir laga samaynin, intaas siiya aan la odhanin, waxaa weeye waxaa loo soo celinaya xagga curfiga loo soo celinaya. Curfiguna waa dhaqanka iyo zamanka noloshu say kolkaa tahay iyo dib loogu soo celinaya. Ila wax sharcigu intaa bixiya, 1000 bixiya, 2000 bixiya lama odhanin. Intaan aragtay mud baa la bixin iyo raggun baa qadaray, rag baa qadaray ogow. Kolba inta laguu qadara haddaad bixin weydo ood kari weydo, laakiin haddana in badan waxaa laga yaaba inagu laga yaaba inay waxoogaa hadduu ninku haysto oo wax badan laga waayo, waxba ima siiya ay gabdhuhu odhanayaan. Waxa ninka ay kaga fasakhan kartaa waxa ugu yar weeye hadduu waayo. Nafaqatul icsaar, mucsirka ninka aan waxba haysanin wuxuu gabdhahaas iyo kolkuu waayo yaa laga fasakhan karaa.
Ee ninka mutawasidka ah iyo ninka qaniga wuxuu bixiya faraha badan haddii waayo, gabadha ma fasakhan karayso. Waa nafaqatulmucsir. Ninka ugu wax yar u bixin yari wuxuu waayo, ila noloshaa lagu dagaalamaya. Kolka gabadha dambea la dili, kolkaa taasuu fasakhanaysaa bay ka dhigan. Baabu ciddati lmutawafaa canha zawjuha, zawjkeeda gabadha laga dhintay ciddadeedii. Almutawafaa canha zawjuha laga dilay, Ilahay baa ka dilay. Wabi xadathana Yaxya can Malik can Cabdi Rabbihi bni Saciid bni Qaysin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan annahu qaala su'ila Cabdullahi bni Cabaas wa Abu Hurayrata, labada waxaa la weydiiyey can ilmar'ati alxaamili, gabadha uurka leh oo yutawafaa canha zawjuha laga dilay. Waqaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: tactadu aakhira alajalayn. Aakhira alajalayn waxay ka dhigan tahay tactadu way ciddo tirsanaysaa aakhira alajalayn, labada ajal midka dambe.
Hadday gabadhu xaamilo tahay, hadduu xamligu soo hormaray, gabdho warkood baa kolkuu ninku dhinto 10 habeen bay iyadu gaadhin dhalaysa. Isaga wuxuu ku wadaa madhabkiisa inayna ciddadu intaa kaa goyn. Aakhira ajalini waa maxay? 4 ashhurin wa 10. Taa ha qaadato, taa ku ciddo tirsato hadday ciddatu xamligu soo horayso. Haddii ciddatu xamligu ay dambayso, 4 ashhurin wa cashrati kolkay la timaado ee uurkii ayna dhalinoo ilaa 9 bilood ay sigaysana, biwadcil xamli ha ku ciddo tirsatay buuri. Kolba xagga adagu buu sheekhu qaatay, xagga adag. Tactadu waxay ku ciddo tirsanaysaa buuri aakhira ajalayn. Labada ajalla waa maxay? Waa wadculxamligii iyo 4 ashhurin wa cashra, midka kolba dambeeya. Wa qaala Abu Hurayrata, wuxuu yidhi, wuu diiday Abu Hurayra inuu idaa waladad markay dhasho faqad xalal, xalaal bay noqotay, maxaad la ajalaynta? Fadakhala Abu Salamata bna Cabdiraxmaan baa uu soo galay calaa Ummi Salamata zawji nabiyi, fasa'alaha can dalika, wuu weydiiyey bal masaladan la isku haystee raggu ay isku haystaan, isaga kolka horan raawi ahay ogow, bal ka waran. Faqaalat Umu Salamata, waxay tihi: waladad Subaycatu Laslamiyatu baa dhashay bacda wafaati zawjiha binisfi shahrin, 15 habeen dabadeed bay dhashay. Fakhadabaha rajulaani baa soo doonay, axaduhumaa shaabun weeye, walaakharu kahlun, waa nin gadhmadooba. Faxadad kolkaa gabadhii waxay u eelatay xagga, yani ay xaggiisa u leexatay bay ka dhigan tahay gabadhii, ila shaabi, ninka shaabka xaggiisa u leexatay, yani xaggiisa yani yay u leexatay, saasay looga jeedaa. Xadadad saasaa looga jeedaa, maalad bay ka dhigan tahay. Waxay u iilatay, yani maalad bay u iilatay, ila shaabi bay u iilatay, xaggiisa u dhacday bay ka dhigan tahay. Faqaala sheekhu, ninkii odaygahaa baa yidhi ee isaga yani gabadha ay yara diiday: lam taxillii bacdu, weli maadaan xalaaloobin buuri. Wuu taakeeyey, ama xaggan u leexa ama u leexanine, maadaan weli xalaaloobin buuri. Muran baa halka ka dhacay dakanadii. Wa kaana ahluhaa, ehelkooduna wuxuu gabadha wuxuu ahaa hayban bay ahaayeen, hayaban, dadkoodu way maqnay, macnaha wuxuu gabadha dadkeeduna kolkaa meesha mayna joogin. Warajaa ninkani wuxuuna rajaynayaa sidan kolkaa gabadha u taakaynayaa, idaa jaaa ahluhaa markuu yimaado, an yu'tiruuhu bihaa, inay iyagu isaga dooranayaan. Wuxuu dib ugu dhigayaa kolkuu reerku yimaado, anaa la i dooran buu ka leeyay, malaa uu ka hantiroon yahay. Fa ja'at rasuul Allahi bay u timid gabadhii sal slam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: qad xalalti, waad xalaalowday, fankixi, iska guurso, man shi'ti, kaa doonta iska guurso, adigoo ay talada kuu go'day, adoo ninkii isaga ahaa way la go'day. Ujeeddaduna waa maxay? Isagu kolkaa isagu ile raggu haddaadan iska celi haddii ayna dakana yaryaraysi ma lehe. Ujeeddada innagu xaggaynu ka qaadanna waa maxay? Gabadhu markay dhasho, ama habeen ha ka dambayso ama 10 habeen ama 15, ciddadeedii way go'day, ciddadii way go'day bay ka dhigantay. Oo waxay masaladu raacday marka Abu Hureyre. Raggu saan bay isu haysan jireen, goradun baa la iskula jiri jiray ogow. Abu Hureyre, Ibnu Cabbaas Abu Hureyre raacday, Abu Hureyre raacday. Labadoodina maxaa kala saaray? Zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha nabigu dhammaan wada fuqahay ahayn baa xaasaska nabiga. Xikmada loo badiyeyba waa cilmiga baa xikmada loo badiyey nabiga dumarkiisa loo badiyey, Ilaahay u badiyey. Ilaahay wuxuu iyaga duldhigay: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikum, aqaladiina markaad joogtaan wixii soo dega ee waxyi ah ee dhaqanka nabiga ee wanaagsana Idinku dadka gaadhsiiya, gaadhsiiya dadka. Mid waliba raawiyadu waa inuu nabiga ka warisay alayh isalaatu wasalaam. Gabadhii maxay kolka warrantay? Qisada gabadhii dhashay ee nabigu waad xalaalowday. Taasay marka daliilkii Abu Hureyra raacday. Masalada marka Ibnu Cabaas laga helay, adiga hadday masale iyo nin kale aad isku qabataan oo lagaa helo, waa inaad muqtadiyan tira aamus. Xaqa adigu raac, laakiin xaqa ku raaci maayo. Adiga xaqa inuu haddii aad xaqa ka baydho, ma xaqa ku raaci kara? Xaqu adigu sidiisaba ragga xaqu ragga wanaagsan waa iyaga xaqa raaca. Xaqu adiga kumaba raaci kara dee. Xaqu sidiisuu xaqu yahay, isagu in la raaco uu doonayo xaqu taabic ma noqon karee, xaqu isagaa matbuuca. Ogow, adigu taabic adigaa doonaya. Walow ittabica alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaat walard. Hadday hawada dadka, hawadu hadday adiga ku raacdo, khalaas weeye, xaqu adiga ku raaci maayo. Ibnu Cabaas dee caalim buu ahaa, laakiin de waada taqaana. Wabi xadathanii can Maliki can Naafic can Cabdillahi bni Cumar annahu su'ila can ilmar'ati tuwafiya canha zawjuha wahiya xaamil, iyadoo uur leh. Faqaala Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yihi: idaa wadacat xamlaha, markay dhigto, faqad xallad, xalaal bay noqotay. Faahbarahu rajulun baa u warramay oo min alansaari kaana cindahu ana Cumar bna Khadaab qaala, wuxuu yihi: low wadacat, hadday gabadhu dhasho, wa zawjuha calaa sariirihi, weli aan la aasinay ee ninku uu sariirtii lagu aasayey naxashkii dul yaallo, lam yudfan, xaal aan la aasin, bacdu laxallad, xalaal bay noqonaysaa. Iska badaa wax kale, isagoo meydkii sariirtii dul yaallo hadday gabadhu dhasho, kolkaaba way xalaaloobi. Hadda weliba lama aasin, lama aasin, kolkaaba way xalaal bay noqonaysaa. Taasi waxay ku tusinaysaa baraa'atu raxim, raximku inuu beri noqdo, gabadhu inay beri noqoto baa la doonaya. Beri noqoshadiina waa la hayaa. Marka ciddadii waxa weeye an yadaca xamlahu ladii wey. Wabi xadathanii can Malik can Hishaam bin Curwata can abi can Muslim bin Makhruma annahu akhbarahu ana Subaycata Alaslamiyata nufisad, way dhashay, way dhashay. Inagoo hadda lafdigu majhuul yahay baa haddana musamo laga laqmeynaya. Waa afcaal fara badan oo sidaas oo lafdigu majhuul yahay, macnuhuna musamo yahay. Nufisad way dhashay, nufisad waa laga dhaliyey ma aha, nufisad way dhashay, saasaa noqonaysa. Lafdigan keliyana ma, way badan tahay, way badan tahay. Cabdulhaadi Abyaadi abyaad badan baa lagu tiriyaa saas oo kale. Bacda wafaati zawjiha bilayaalin bay dhashay. Faqaala lahaa rasuul lahi wuxuu uhi: qad xalalti, waad xalaaltay, fankixii, guurso, man shita, ninkaad doonto, man shiti. Wabi xadathanii can Malik can Abi Saciid can Sulaymaan bn Yasaar Cabdullahi bn Cabaas wa Abaa Salamata bn Cabdiraxmaan bin Cawfin ikhtalafaa, way isku khilaafeen, fi lmar'ati tunfasu, dhasha, bacda wafaati zawjiha bilayaali. Faqaala Abu Salamata wuxuu yihi: idaa wadacat, kolkay dhigta gabadhu, maa fii batniha faqad xallad, waxay xalaal noqotay liaswaajihi, inay guurkii ama raggii bay xalaal u noqotay. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: taxtadu aakhira alajalayn, waanigaa soo qadartay, taxtadu aakhira alajalayn. Fajaa'a Abu Hurayrata faqaala, wuxuu yihi: ana anugu maca ibni akhii, walaalkay baan la jiraa, yacni Abaa Salamata. Fabacasuu Kurayban bay diray, mawla Cabdillahi bni Cabaas, ilaa Ummi Salamata zawji nabiy, yas'aluhu, xaalu gabadha soo weydiinayo, can dalika, masalada jawaabteeda. Fajaa'ahu, wuu soo noqday, wuu yimid. Faahbarahu, wuxuu u warramay, annaha Umu Salama qaalad, inay tiri: waladat Subaycatu Alaslamiyatu bacda wafaati zawjiha bilayaalin, fadakara dalika lirasuuli illah sal slam, faqaala, wuxuu yihi: qad xalalti, fankixii man shit, ninkaa doonta guurso. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wahaadaa kaasi alamru amar weeye, aladii kaasoo lam yazal caleyhi ahlulcilmi cindana, ahlucilmiga annagu masaladaa, dadka cilmiga le masaladaa bay kama zuulin, saasay ahayd. Baabu muqaami lmutawafa canha, tii laga oofsaday joogitaanka ay joogayso, zawjuhaa la oofsaday, fii beytiha ay joogayso, xataa taxilla, ilay xalaal ka noqoto ciddada, aqalkeeday joogaysaa, sida Qur-aankuba sheegay, ilaa ay gabadhu xalaal ka noqoto. Gabadha laga dhintay iyo gabadha ciddada ku jirtaaba aqalkeeday joogaysaa. Ilan maxaa yeelay, ciddada yaa iskale? Ciddadu laba xaq bay ka kooban tahay. Xaqullah dhan bay ka tahay, waa nooc cibaada ah. Ciddadu waa nooc cibaada ah oo Ilahay baa dee inagu waajibiyey, gabdhaha ku waajibiyey. Xagga waa ka cibaado, waa xagga xaqa Ilahay baa la odhan. Dhanna waa xaqu zawj, zawjka xaqiisii, oo gabadhu waxay u xabaasan tahay kol hadduu ninkii laga ka dhintay ama la furay, waxay u xabaasan tahay ninkii furay ama ka dhintay bay u xabaasan tahay, si loo kala ilaaliyo ninkan dhintay biyihiisii iyo biyaha ninka soo socda, low qadar Allah, Ilahay hadduu qadaro.
In la kala ilaaliyaa la doonaya. Marka dee xaggaa marka ninka nasabka sidiisaba shareecadu nikaaxa maxaa loo baneeyey oo zinada loo diidi? Soo nasab ilaalinu maaha? Soo nasabka in la ilaaliyo maaha? Uma waxifdu diinin uma nafsi maal nasab. Kuliyaat khamsaha maxaa ka mida? Nasabka in la ilaaliyo. U fiirso, kulli maqaasidu shareeca, shareecada maqaasideedu ugu weyn waa kuliyaat khamsaha. Waxa lagu ilaalin waa intan. Waxa lagu ilaalin waxaa weeye waa wax daruuriyaadkaa la ilaalin, xaajiyaad baa la ilaalin. Xaajiyaad, daruuradii iyo xaajiyaadkii iyo taxsiinaad wax la yidhahdo. Wax alla waxan kale oo dhan shareecadu waa intaa. Hadda waxaan wax iibsanayna, maxaan iibsanayna? Waxaan cunno, waxaan xidhanno, waxaan cabno, waxaan carruurta ku korsoonno, soo daruuriyaadkii maaha? Waa daruuriyaadka naftaa la leeyahay. Shareecadu saddexdaa kama baxsanaba. Inuu shaygu daruuri yahay waa waxaadan noolaan karin isaga inaad hesho mooye. Daruuri baa la yidhaha, waad u baahan tahay. Cuntadu waa daruuri, biyuhu waa daruuri, ogow, waa daruuri. Ma noolaan karaysa inaad wax cunto mooye. Bal adigu noolo wakaa halkaa fadhiiso, intaad bannaankaa fadhiisato oo biyana aadan cabin, baadna aadan, bal noolo wakaas. Wax noolaan karaa hadday u badan tahay waxaad ku noolaan kartaa 70 saacadood. 70 saacadood ninka ugu tan badan baa 70 saacadood 2 saacadood iyo ku darsan kara. Hadda waa ninka u tan badan. 70 saacadood waa imisa maalmood? 70 saacadood iyo meelaha say culimadu barkood yihiin. Wax yar adama intaasaad hiiq, intaasaa lagugu soo gaadhi kolka dambe. Cabdullaahi, inaad biyo, haddaad biyo timir iyo cabto mooye, xasana 70 saacadood intaasaa laga yaabaa wax yar bay noqonaysaa. Marka saa daraaddeed daruuriyaadka maxaa looga jeedaa? De gabadhii maxay kolka aqalkeeda joogaysaa? Waxay nasabkaa la ilaalin, ujeeddada uga jeednaa nasabkaa la ilaalinaya, nasabkaa la ilaalinaya. Nasabka ilaalitaankiisa labadan ciddada maxaa ciddada loo doonayaa? In gabadha nasab biyihii ninkii hore iyo biyaha dambe la kala ilaaliyo unbaa loo jeedaa. Haddii kale ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo laga dooduu noqon. Hadda way jirtaa meelaha maxkamadihi adiga arka ilmo laga doodayo, anaa dhalay, anaa dhalayso. Waxay ku timid waa maxay? Dee ninkii gabadhii hore iyadu waxaa laga yaaba iyadoo ilmihii qarinaysa inay ninkii kale ula timaado oo sidii ti ninkana uu gabadhiisa uu le kana anaa dhalay, kana anaa dhalay. Gabadhiina waxaa laga yaabaa inuu kolka maxaa ka dhici, ilmihii baa la baari baa loo imka dee way iska caddaay. Imanka waagi hore la isku qabsan jiray, la odhan jiray qaa'ifkiiya la doondoonan jiray, lama doondoonaya, ayar halkan baa la geynaya, hataa timahaagana la baaraya ka ku dhalay, iska daa wax kale. Meel baa la gelinoo muran baad soo adigii kii ninkii dhalay bay sheegayaan baa lagu leeyay, timaha laftooda baa laga baaraya, kolle waa tima gooni ah baa la yidhi, ama waxbaa lagaa qaaday DNA wax baa la odhanaya. Kolka waa iska caddaayba iminka waxbaa dadka iminka lagumaba qaldi karaba. Hadday gabdhuhu iminka ay niman ninkanu dhalin ay soo dhexgeliyaan, xataa iminka meelahan kolka la joogo way fashilantaa arrimuhu, soo ma ogid? Carruur aad sileedahay waa kuwaagii unbaa wax kala soo doonaya. Kolka in la islaaliyo taasana noqonaysaa oo aad ruux isu wal gabdhuhu ha islaaliyaan, baabka ay naga xidhaan. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin baa laga wariyey. Ragga ciddada yaan loo qarinin, maxaa yeelay ilmihii ilmo kaloo meesha hoosta kaga jirayo yo ninkan kalena waa ilmihiisi odhanaya. Ciddada yaan la qarinin. Gabdhuhu weliba masalada ha ka waandoomaan inay ciddada qariyaan. Haddii kale raggii baa isku dhexgalaya, ogow, ay carruurtii baa isku dhexgalaysa. Masaladaana dumarkaa iskale, ragga maaha. Ragga waxaa la odhan gabadh quruxsan u arko shalay imanka nin maad maya uu iska guursan raggu, iyaduna iyadoo shalay ninka ka timid bay ninkan u qarinaysaa. Ee kolkaa maxaa isku dhex darsami labadii ilmood? Kana dee waa ilmahaygii, kana waa ilmahaygii, soo qalad maaha. Ciddada marka ha la ilaaliyo, iyadu waa ilmaha ha la ilaaliyo wey. Taa iyadu waa masale adag oo khatar ah, dumarka ku waaninayna. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Sacd bni Isxaaq bni Kacb bni Cujrata can camatihi buu ka wariyey, Zaynaba binti Kacb bni Cujrata, ana Alfurayciyata binti Malik bni Sinaan, wa hiya ukhtu Abi Saciid Alkhudriy, akhbarataa waxay u warantay annahaa ja'at inay u timid ilaa Rasuulillahi tasalu xaalay weydiisanayso an tarjica ilaa ahliha, ehelkeedii inay dib iskaga noqoto oo fii Bani Khudrata ah. Ilan waxaa weeye Abi Saciid Alkhudri, khudrigaasi waa khudrada.
Qabiilka reer Bani Khudra la yidhahay kolkaa reerku meeshaasi gabadhu reerkeedu deganaa. Kolkaasaa kol haddii la furay waxay tiri, anuu reerkanagii baan dib isaga noqonay. Fa ina zawjaha zawjkeedii kharaja wuu baxay fii dalabi cabuudin buu u baxay, oo lahu isaga u sugnaaday addoommo abaquu dhuntay, addoommo u lahaa oo dhuntay oo cararay yuu ka daba tegey. Xataa idaa kaana kolkay ahay bidarafilqaduum, meesha qaduum lee darafteeda markay joogaan, laxiqahum wuu gaadhay, faqataluuhu. Isagaa saddex nin iska celin kara, saddex addoon oo dhuuntay buu halkii ugu tegay, weyba dileen. Ilaan waa rag raggadii addoonnimada Ilaahay baa inoogu in addoonnimo inooga dhigay. Raggu isagaa kaana xoog badan kaana caqli badan, isla soco. Faqataluuhu, way ka takhalluseen. Qaalad waxay tidhi, fasa'altu rasuulillahi baan weydiiyey wareegii ay wareegi lahayd reerka iskaga noqon lahayd, an tarjica inay u noqoto ilaa ahli, an arjica ilaa ahlii fii bani Khudrata, fa ina zawjii zawjkaygii lam yatruknii igama tegin bay tiri, fii maskanin yamliku aqal uu leeyahay, walaa nafaqatan nafaqa walaa fii nafaqa walaa nafaqatan lam yatruknii fii maskanin walaa fii nafaqatina igama tegin. Qaalad waxay tihi, faqaala rasuulahi baa wuxuu yihi, nacam, iska guur, iska tag. Qaalad waxay tihi, fansarafta waan gadoomay, waan dhaqaaqay, xataa idaa kuntu fi lxujrati markaan marayo xujradii, yacni nabiga aqaladiisii agteedii markay marayso, xujrada saasaa looga jeeda, aqalada nabiga xujrooyin baa la yidhaha, kolkay halkaa maray agteeda, naadaanii rasuulullahi baa ii dhawaaqay oo amarana bihi, way amray, hala ii yeedha buu yidhi. Fanudiitu lahu, waa la iigu dhawaaqay. Faqaala wuxuu uhi, kayfa qulta? Bal su-aashii igu celi. Faradadtu calayhi alqisata baan ugu celiyey aladii dakartu lahu aan u sheegay min sha'ni zawjii. Faqaala wuxuu yihi nabigu, umkuti iska deganow, fii beytika aqalkaaga, xataa yabluqa alkitaabu ciddadu ilaahay gaadha ajalahu muddadeedii, oo kitaabka yacni almaktuubu calayka shaygii lagugu dul qoray, ilan ciddada Ilaahay baa inagu dul waajibiyey. Alciddatu almafruudatu calayki, ciddadii kuugu waajibiyey, ajashii muddadii gaayadeedii. Ajashana maxaa looga jeedaa? Gaayataha, gaayada ajasha looga jeedaa, muddadu ilaahay muddo ay gaadho darajadii u dambaysay. Qaalad waxay tihi, factadtu waa ku ciddatatay fiihi aqalkii gabdhigu igaga tegay 4 ashhurin wa cashran. Qaalad waxay tihi, falamaa kaana Cuthmaan bnu Cafaan, Cuthmaan bnu Cafaan waqtiguu khilaafada qabtay, arsala ilaya mise uu ii soo fariin diray, fasa'alanii can dalika, masaladii buu weydiiyey, fa akhbartu waan u warramay arrintii nabigu i faray, fatabacahu arrintiibuu yuu qaatay, waqadaa bihi, xukunka saasuu ku xukumi jiray. Sharciga kolka laguu sheego saan baad wax ku xukumi kartaa. Masaladii buu qaatay Cuthmaanoo sidii buu wax ku xukumi jiray, oo gabadhu aqalkeeda inay wuxuu kuu sheegay muqaamul mutawafa canha zawjuha fii beytiha xataa taxilla, ilaa ay ka xalaalowdo aqalkii lagu furay, hadduu kira yahay iyo haddii kaleba halkaan bay deganaanaysaa. Wabi xadaanii can Malikin can Xumayd bni Qaysin almakiyi can Camr bni Shucaybin can Saciid bni Musayib ana Cumar bn Khadaab kaana wuxuu ahaa Cumar bn Khadaab yaruddu kii celiya buu ahaa almutawafaa canhunna kuwii lagaga oofsaday aswaajuhunna min albaydaa'i, meesha baydalila waa Madiina, kolkii Dulxulayfa la joogo bannaanka ka sokeeya weeye ee lasii mare, baydadaasuu gabdhaha ka celin jiray. Yamnacuhunna alxaja, wuxuu odhan jiray ciddadii gabdhaha ciddada ku jira xajka inay xajiyaan bay dooni jireen. Wuxuu ku odhan jiray, noqda, iska noqdo oo kolkaad xalaalowdaan ciddada ka baxdaan xajka kolkaasaad xajiyaysaa. Amaa iminka ciddaad ku jirtaan ciddada kama bixi kartaan aqalka kama, ila haddii ayna gabadhu muctado tahay ma safri kartaba. Marka saa daraaddeed buu noqda yidhi, xataa inayna xajkii gudan karin buu ila Ilahi baa Qur-aankiisa ku yidhi ciddadu aqalada ha joogaan, aqalada ha joogaan. Marka xajka dib inay kolkaa u dhigato waa xaq, leanna safarka waxaa ka mancinaya ciddadaa ka mancinaysa. Saa daraaddeed wuxuu ka celiyeyba halkii ay Dulxulayfadii baydadu halkaan bay ku talla, intuu ka celiyey buu aqaladiinu ku noqday buuri, xajkiibuuba u diidayba, ha xajin kartaan buuri. Saa daraaddeed wuxuu yidhi ana Cumar bn Khadaab kaana yarudu lmutawafaa canhuna aswaajahuna min albaydaa'i yamnacuhuna alxaja walcumrata, de xajkii cumradii safarka buu u diidi jiray, saasay ka dhiganta. Wabi xadaanii can Malik can Ibni Saciidin anahu balaqahu, laakiin haddii dee iyadu iska madax adeegto oo iska xajido xajku ka dhici, laakiin dee dulmi bay samaysay, waa dulmi uu ka dhici xajku, waa dulmi. Inkastoo xajku waa daruuri, wixii diinihi daruuriyaadku ku jira ogow. Markaan daruuriyada sheegayno, daruuriya diiniya la yidhaahaa. Daruuriyada daruurada waa la qaybinaya.
Iminka shanta salaadood inaan tukano waa daruuri, kama tegi kara dee. Shanta salaadood iminka inaad tukato, salaada cishaa iminka aad tukato, ma daruuri ba mise waa hayru daruuri? Waa daruuratu sharciya la yidhahda. Sharcigaa kugu waajibi inaad tukato. Haddaad tukan weydana waa lagu garaaca, waa lagaa takhalusa. Daruura diiniya iyo daruuradeenno nafteenna waxaynu ku ilaalinayna weeye. Marka daruurada, inkastuu xajku daruuro yahay, maadaamuu xajku yahay waxyaalaha dib loo dhigo, gabadhu salaadaha dib uma dhigi karto, laakiin oo iyadu, laakiin xajku maadaamuu waqtigiisu muwasac yahay, dib bay u dhigi kartaa, berri bay xajiyi kartaa bay ka dhigan tahay kolkay ciddadu ka dhammaato. Marka daruura diiniya wuu yahay, laakiin waqtigiisaa muwasaca. Wabi xadaanii can Maalik raximi Saciid annahu balaqahu Nasaa'ib bin Khabaab tuwufiya, waa la oofsaday, wa ana imra'atahu jaa'at ilaa Cabdillahi bni Cumar baa utay, fadakara lahu, waxay u sheegtay wafaata zawjiha, wadakara lahu, weliba waxay u sheegtay xartan lahum, beer ay leeyihiinoo biqanaa, meesha qanaad laydhaa ku taala. Waxay tiri: gabadhu waan ciddo tirsanaya, ninkiina uga dhintay, beer baa iigu taalla bay tiri qanaad. Beertii bay dooni gabadha inay soo qodato ay soo goosato. Wasa'alad, waxay weydiisay, hal yasluxu lahaa, ma u bannaan yahay bay tiri, an tabiita, waxay weydiisay inuu u bannaan yahay, hal yasluxu lahaa, inuu u bannaan yahay bay weydiisay, an tabiita fiihi, beerta inay iska soo dhex barido, ilaa aqalkii lagu furay beertu ma aha, beertu magaalada way ka baxsan tahay, inay beerta soo barido oo iska soo hagaajisto ma u bannaan tahay? Ganacsigiiba ka soo qaado, inay meel Wajaalo oo kala barido ama meel ay soo barido ma u bannaan tahay? Ma magaalo kale aqalkii aan ahayn iska soo barido? Ilaan beertu waa iska ganacsiga wey. Fanahanaa, wuu loo diiday, fanahahaa, gabadha wuu diiday, can daalika. Kolka loo diiday maxay noqotay? Ilan bariga maxaa looga jeedaa? Inay gabadhu aqalka baridadu waa inay habeenkii baridaa loo jeeda, inay habeenkii baridaa loo jeeda, ogow. Fa kaanad, waxay ahayd gabadhu, takhruju min almadiinati, bay ka baxaysa, saxaana, waqtiga hiraabtii inagu hiraabanno, fa tusbixu, way ku waabariisanaysay, fii xarfin, beertoodii, fatadallu fiihi, beertay iska joogaysay, yoomaha, uma tadkhulu, way kusoo noqon jirtay, almadiinata idaa amsad, kolkay galabaysato, fatabiitu, way baryaysay, fii beytiha, aqalka madiinadii bay baryaysay intay maalinta iska soo shaqayso. Waa daruuro, labadii daruuro labadiiba kolka waa la ilaaliyo, ogow. Beertiina maalintii bay ka soo shaqaysay, ila wax uga shaqeeyo kale ma jiro, habeenkiina gurigeedii kusoo hoynayso. Labadiiba kolka somayna dee gabadhu dee dukaan yar meel ku leedahay misaal ahaan, wax uga shaqeeyana intay maalinta ka soo shaqaysan aqalkeeda habeenkii kusoo hoydo, laa ba'sa bidalika daliilan bihada, kana daliil noqonaya. Laakiin maxaan la ogolayn? In halkaa ruuxu iska baryo lama ogola. Meel kale inuu baryaa la diidaya. Oo yacnaa baytuutadu waxaa weeye sida Mine iyo Madiine iyo soo habeenkii in la barya ma ahayn. Maalinta haddaad doonto intaad Maka ka soo adeegato yaad habeenkii yaad Mina kusoo dhelma, saddexdii habeene Mina la baryayay. Ilan waxaa la baryayaa maalintii meehee, waa habeenkii. Waa saas oo kale. Kolkaa saddexda habeene Mine la joogayo xajka marka la joogo, maalintii intaad iska soo xaajaysato haddaad doonto, haddaad awood leedahay, yaad iska soo dheelmada, habeenkii baad Mina kusoo dheelmanaysaa, laa ba'sa bidalik. Tanna waa saas oo kale. Wabi xadaanii can Maalik can Hishaam bin Curwata annahu kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, ku qola, fi lmar'ati albadawiyati, gabadha reebaadiyaha ah ee sidaa ciddo ku galaysa oo yutawafaa canha zawjuha, la oobsaday, inahaa iyadu tantawi, tanzilu, way degaysaa, ila reerkay la guuriye, xaytuntawaa ahluhaa, reerku hulba halkuu degay la degi. Hadday tiraa aqalka lagu furay baa joogi, reerkiina ka guura, xaggay gabadhu halkii bay iska deganaan? Halkaa miyaa lagu yani miyuu waraabuhu ku cunay? Kolba reerku halkuu dego bay la degaysaa gabadhu, oo la odhan maayo halkii anigu ka guuri maayo guriga laygu furay, 4tii bilood iyo 10kii halkanaan joogi. Reerkiina waa reebaadiyo oo kolba tuur buu ka guurayaa halkii maalkiin bay gabadhu fadhiyi ma jirto, ma fadhiyayso. Kolba reerku halkuu guuro unbaa guri u ah, kolkuu reerku halkuu dego unbaa gabadha guri u ah. Wuxuu Hishaam bin Curwata annahu kaana yaquulu fi lmar'ati albadawiyati oo yutawafaa canha zawjuha, inahaa iyadu tantawi, waxay degaysaa, xaytu intawaa ahluha. Qaala Maalik, wuxuu yihi: hada alamru cindana, kaasaa amarka dhabki kaa weeye diintii. Maxaa saa loo leeyahay? Lianlaa yashuqa calayha wa calayhim, iyagiyo iyagaba, inqitaacuhaa, inay gabadhu reerka ka go'do, canhum iyaga, wanqitaacuhum canhaa, inay iyaguna ka go'aan. Fartaxaluu kolka, fa in irtaxaluu biqurbin, meel dhow hadday u guuraan, Ictadad bimansilati zawjiha, haddii kale way la guuraysaa. Wabihi xadaanii can Maalika can Naafic Cabdillahi bni Cumar annahu kaana yaquul: laa tabiitu lmutawafa canha zawjuha, gabadha zawjkeedii la oofsaday, walalmabtuutatu, tii dalaaqa saddexdaba lagu furay, ma baryayaan ilaa fii beytiha, aqalkooda mooye. Manaa gabadha hadday ciddo ku jirto, aqalkeeda bay baryaysaa. Bariguna waa habeenkii baynu hadda soo nidhi, habeenkii baynu bariga soo nidhi, aqalkii bay bari ilaa fii beyti, aqalkeeda mooye, meel kale ma baryayso. Mabtuutadu waa gabadha bati lagu sameeyey, dalaaqii la gooyey bay ka dhiganta saddexdii lagu furay ama adigu baayintay. Ta kale iyadu ciddada ku jirtay xukmu zawjiga qabtaa, iyadu tii rajciyada ku jirtay iyadu xukmu zawjiga qabtaa, maba dhaqdhaqaa, halkeedii bay iska joogaysaa. Baabu ciddati umalwaladi, gabadha umalwaladada ciddadeedii. Hadaa muxata weeye. Umalwaladada waa gabadha, yani umalwaladadu waxa weeye waa nin addoon, sayidkiiba addoon leh ama ninkiiba addoon leh, kolkaasoo gabadhii Ilaahay baa u xalaaleeyey, zawjuu ka dhigtay, ilma guursan karee, milkulyamiin buu ku wadeeyaa. Kolkaasay carruur u dhashay, ilmahaas ama ha dhinta ama yuuna dhimanin, waa inuu ilma u dhasho. Kolkaa umalwaladaa la odhan waxa weeye carruurtaadii hooyadood wey. Hadda zawjadaadii ma aha, carruurtaada hooyadood. Laa yuhabu walaa yubaacu waa tii loo jira, lamana hibeyn karo, lamana iibin karayo, laakiin nin kale waad u guurin kartaa, nin kale waad u guurin kartaa, laakiin mana iibin kartid, mana nina ma siin karaysid. Baabu ciddati umalwaladi idaa tuwafiya canha zawjuha wabi sayiduha, zawjiyadu ma lehe. Wabi xadatanaa Yaxya can Malik can Yaxya bni Saciid annahu qala, wuxuu samictu Alqaasim bn Maxamed bn kuma yaqul, isagoo le ina Yaziid bin Cabdilmalik faraqa, wuu kala geeyey. Yaziid bin Cabdilmalik faraqa, wuu kala geeyey, bayna rijaali wa bayna nisaa'i, rag iyo dumarkoodii buu kala geeyey, kala kaxeeyey, isu xalaala yuu kala geeyey. Wa kunna, waxayna ahaayeen gabdhaha lakala gabdhaha ragga laga kaxaynayaa, ummahaati awlaadi rijaalin bay rag saada ah awlaaddooda hooyooyinkoodii bay ahaayeen, kuwaasoo halakuu dhintay. Fatasawajuuhu, way guursadeen ragga kale ee la kala kaxaynaya, ragga dambihii, huna dumarkii bay guursadeen, bacda xaydatin bay guursadeen, iyadoo gabadhu hal xayda lagu hubsaday oo xaydatay. Fafaraqa Cabdilmalik wuu kala, Yaziid bin Cabdilmalik wuu kala geeyey, baynahum beynkooda, xataa yactadna, ilaa ay ciddo tirsadaan buu dib u kala kaxeeyey, 4 ashhurin wa cashrin. Faqaala Alqaasim baa wuxuu yiri Maxamedin: subxaana Allah, yaquulu Llahu, Ilahay wuxuu yihi fii kitaabihi: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja maa huna, umalwaladadu ma aha, min alaswaaji kuma jirta buuri, aswaajtaba ka mid maaha, saasuu leeyahay. Suuradani waa maxay? Waxaa weeye gabdhihii umalwaladadu waa kana nin kalea guursan karaa, nin baa guursan karaa. Gabadhii sayidkii, gabadhii umalwaladada ka dhigtay, wuu sayidkii baa dhintay. Gabadhii umalwaladada ahayd maxay ku ciddo tirsan? Maxaa ciddaba loogu magacaabay haddaba? Lafdigan ciddo ee ciddatu umalwaladi laleeyahay, umalwaladadu waxeedu ma istibraa mise waa ciddo? Kolkii laga dhinto umalwaladada, sayidkeedu markuu dhinto, ninka ka dhintay ileen zawj ma ahee, waa sayidkeedii, waxa raximkeeda lagu hubsanayaa ma ciddaa laga dhigi mise istibri? Waa istibri. Marka hore horta in ciddo la yidhaahaba yaaba laga soo horjeedaa horta, laakiin waxay ciddada iyo istibruhu waxay ku midaysan yihiin maadaama mid waliba baraa'atu raxim yahay, raximka iyo beri noqoshadiisa mid waliba maadaamuu yahay. Marka gabadhii ninbaa sayid baa dhintay, umulwaladadii uu ka waladashaday buu ka dhintay. Gabadhii umulwaladadeed baa hal xayda yay xayshay, way beri noqotay, ilan istibruhu waa hal xayde ama laba. Kolkay laba xayd iyo laba mid xayda la timid, yay gabadhii dee nin kale iska guursatay, ila way xoroobaysaa. Bacda mowti sayidiha sooma xoroobayso? Way xoroobaysaa, laakiin haddana ha xorowdee, ciddadeedu waa ciddatul iimaani, addoommaha ciddadoodii bay noqon, waa istibrihi ee ciddatul axraar maaha. Gabadhii sidaa ahayd buu rag guursaday. Haddii.
Sayidka isagu ma dhintay ogow, hal xaylana way heshay, laba xaylay heshay, labadii xayl markay heshay bay mid kale guursatay. Yaziid bin Cabdilmalik muxuu kolka yidhi? Yaziid wuxuu yidhi marka, Yaziid bin Cabdilmalik wuxuu yidhi gabadha hal xayl kolkuu sayidkii dhintay wuxuu ka dhigay sidii zawjo oo kale buu ka dhigay oo 4 ashhurin wa cashran inay ciddo tirsata mooye, 4 ashhurin wa cashran inay ciddo tirsata oo zawjo oo kale buu ka dhigay, istibrihii uma noqonayso buuri. Raggii gabdhihii haddaba guursaday, gabdhihii oo istibrihii laga helay raggii guursaday buu ka kaxeeyey oo wuxuu yihi gabdhihii oo ciddadii ku jira yaad guursateen, gabdhihii oo ciddadii ku jiraad guursateen. Istibre kamuna dhigana, wuxuu ka dhigay ciddo. Wuxuu kala kaxeeyey marka rag iyo gabdhihii ay qabeen oo addoontaa kolka hore mustawladada ahayd, ninka odaygeediina dhintay, sayidkeediina dhintay, nin kale iska guursatay bacda alistibraa'i, xayl kolkay heshay dabadeed ama laba xayl ay heshay, yuu kala diray. Wuxuu yidhi 4 ashhurin wa cashran baan idinka doonaya. Tiibuu Qaasim leeyahay, Qaasim bin Maxamed. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yaquulu llahu fii kitaabihi waladiina kuwa yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja. Ilaahay kuwa yani laleeyahay 4 ashhurin wa cashran, kuwa laleeyahay waa rag iyo gabdho la qabo oo xaasas oo zawj iyo zawjo weeye, sayid iyo addoontiisii ma aha buu leeyahay. Sayid iyo addoontiisii ma ahee, waa nin iyo nin zawjihii iyo zawjadiisii weeye. Saa daraaddeed buu dee u leeyahay maa hunna umulweladadu ma aha, kolkii sayidkeedu dhinto umulweladadu ma aha, min alaswaaji kuma jirto, aswaajta kuma jirta. Maxay ka mid tahay? Addoommahay kolkaa ka mid tahay oo markaa ciddadeedu waa ciddaba la odhan maaye, istibraa la odhanaya. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay. Macnaha waxaan halkaasaa u leenahay ama si cibaaradu ay u jilicsanaato wey. Can Yaxya bni Saciid wabi xadathana Yaxya can Maalikin buu ka wariyey can Yaxya bni Saciid annahu qaala samictu Alqaasim bn Maxamed yaquul ina Yaziid bin Cabdilmalik faraqa wuu kala kaxiyey bayna rijaali wa bayna nisaa'i. Waa kuwee? Waa kuwa gabadhu markay sayidku ka dhintay dabadeed dib u guursaday weeye ogow, kuwaasaa la kala kaxeeyey. Wa kunna waxay ahaayeen kuwan la kala kaxeeyey dumarkanina ummahaati awlaadi rijaali halakuu dhintay weeye, raggaa dhintay, sayidkaa dhintay. Fazawajuuhum kolkaasay raggan dambe guursadeen huna gabdhihii bacda xaydatan aw xaydatayn, fafaraqa baynahum xataa yactadina ilaa ciddo tirsadaan 4 ashhurin wa cashran. Faqaala Alqaasim bnu Maxamed subxaana Allah yaquulu lahu fii kitaabihi waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaaja maa huna umulwaladadu ma aha min alaswaaji ka mid maaha, aswaajta ka mid maahe, xaggaa kale oga kaca buuri. Wabi xadaanii Maalik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar annahu qaal ciddatu umulwaladi, umulwaladada ciddadadu, cidda in la yidhaahaba xataa maaha, waa istibri. Inta badan lafdiga cidda uu hadda soo qaadanayo waa istibrihii. Ciddatu umulwaladi idaa tuwufiya canhaa sayiduha xaydatun wey. Watasaa daraaddeed buu shaarixa hagaajiyo, wuxuu yihi wa tasmiyatuhaa ciddatun, in ciddo la yidhaaha tajawuzu waa majaaz can ilistibraa'i baa laga majaasaysanaya. Ciddaba maaha, waa tajawuz. Meeshii istibre lagu odhan lahaaba, laakiin de waxbaa ka dhexeeya. Mid walba waa baraa'atu raxm, mid walba waa baraa'atu raxm. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyey qaala Maaliku walamru cindana wa hada alamru cindana. Qaala Maalikun wain lam takun haddayna ahayn gabadhu miman taxiidu, gabadha umulwaladadu haddayna xaydaynin, faciddatuhaa macnaa istibriheedu 3 ashhur, saddex yacni 3 bilood baa laga dhigay buu leeyahay. Baabu ciddati lama, addoonta ciddadeedii idaa tuwafiya canha sayiduha aw amase zawjuha. Gabadhii cibaaradan waxoogaa baa ku jira tashdiida. Gabadha amad umulwaladadii maaha, waa addoontii oo sayidkeedii dhinto uu kolka horeba taabta dee umulwaladana aynu carruurna aynu u dhalin. Marka maxaa dhintay? Sayiduhaa iyo wa zawjuhaa baa dhintay. Say ku suuragali gabadha iyadoo ninkii sayidkeedii uu dee zawjo ka dhigtay, laakiin umulwalada aan noqonin, carruur dhalin, iyo sayidkii nin kale u guuriyey, sayidkiiba nin kale u guuriyey, laakiin shardi maxaa ah? Labaduba inay dukuuleen. Sayidku muxuu ku dukuuli karaa? Milkiibuu ku dukuuli karaa, waa markii hore. Laakiin hadduu u guuriyo iyada oo milki ku dukuulay, nin kale hadduu u guuriyo bacda istibraa'i, kolkuu nin kale u guuriyo, dee ninkan bay zawjadiisa noqon, sayidka xaaraan bay ka noqonaysaa.
U fiirsaarka marka labadoodu laba masale weeye isku lifaaqa. Labada masale isku lifaaqan waxay kulle sayidkaa hor dhimanaya, kulle zawjkaa hor dhimanaya. Waa laba masale isku lifaaqa. Laakiin hadda sayidku meesha uu soo galay, nusqooyinka barkood sayidka way ka gooyeen, way ka gooyeenoo ciddat lammati idaa tuwafiya zawjuha wey. Zawjku hadduu dhinto baa looga jeeda, sayidku meesha ma soo gelay. Oo xadiid sayidka oo yani toos u sheegaya maba jiraba. Wabi xadatanaa can xadatanaa Yaxya can Maalikin baa laga wariyey annahu balaqa, waxaa soo gaaray, ana Saciid bna Musayib wa Sulaymaan bnu Yasaar yaquulaani, waxay yihi ciddat lamati, gabadha amada ee ninku qabay hadday ciddadeedu idaa halaka canha zawjuha shahraani weeye wa khamsu layaal. Waa addoontii ninkii qabay ka dhintay bis, sayidkii maba dhimanin, addoonta ninkii qabay unba ka dhintay. Nisfu ciddati lxora waa shahraani wa 10 layaal. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyey can Ibni Shihaabin mila dalika, saas oo kale. Qaala Maalik wuxuu yihi fi lmar'ati, fi lcabdi, addoonka oo yutalliqu furay alamata, addoon buu furay, dalaaqan buu ku furay, dalaaqaasoo lam yabutahaa uuna dhammaystirtirin fiihi dalaaqa fiigiisa, kaasoo lahu ugu sugnaaday calayhaa gabadha fiihi alrajcatu, inuu soo ceshada ay u sugnaatay. Uma yamuutu, isagiiba haddana dhintay, dalaaqii rajci addoonta uu ku furay, wahiya xaal fii ciddatihi ay ku sugan tahay min dalaaqii, dalaaqiisii rajciga iyadoo gabadhu ku sugan tahay buu ninkii dhintay, ninkiibaa dhintay. Inahaa tactadu, way ciddo tirsanaya, ciddat alamati almutawafa canha zawjuha shahrayni wa 10 layaal iyo 5 layaal. Wa inahaa iyadu in cataqad, hadday xorowdo, walahu calayhaa rajcatun, iyadoo rajcadii ku jirta gabadhii la xoreeyey, nin baa gacanta ku dhigay, sayidkeedii baa xoreeyey. Uma kolkii uu la xoreeyey dabadeed lam takhtar, mayna dooran firaaqahu, inay ka fasakhato bacda alcidqi xataa yamuuta, ilaa uu ninkii dhinto. Wa hiya fii ciddatihaa bay xorowday min dalaaqihi, ciddadiisii bay xorowday. Ictadad ciddat alxorati bay ciddo tirsanaysaa, ila iyadoo xor ayuu ninkii dhintay, almutawafaa canha zawjuha 4 ashhurin wa 10. Wadalika annahaa iyadu inamaa waqacad, waxay dhacday, calayhaa iyada ciddat lwafaati baa ku dhacday bacdamaa cataqad, fa ciddatuhaa ciddat alxorati wey. Xirada ciddadii xorada taasay cidda tirsanaysaa. Baabu maa jaa fi lcasli. Wallahu subxana.